Libaaxi waa kaa, waa fadhiyaa, waa inoo bareeray, bannaan weeye meeshu joogaa, geed dabada lama gelin, xiniya dhaaf weeye, wuu ina daawanayaa. Waxaad yeeshaa xiniyahaaga isticmaalniyo, gadaal mar. Shan baa nahay, ninkii ugu dambeeyey buu noqday. Waa furuuray, qanuunsanaya, waa qaniinsanaya. Wiilka yarka ahi maalinkii oo dhan isagu xaraha u raacaa, waa seedigiis. Habeenkiina hooyadiis ilaa guri bay wada degan yihiin buu la joogaa. Wiilka yarka ah isagaa jeclaa, libaax baa ka cunay, seedigiisu ah. Almuhim, waxa dhacday, wuxuu yidhi waa ku soo dhowaanay qodhaya xeraday. Markaan u soo jirnay 100 tallaabo buu jimicsaday buu yidhi, "Sidaan libaax ku aqaanay," buu yidhi, afku kala laba taaka ka dhigay. Markaasuu istaagay, fulay oo dhammi buu yidhi. Waa marka ka wareego banta bahal neefa iyo saa uga fakato, baq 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 baq, fulay oo dhan waa marka uu laabta ka guuxo buu yidhi. Ha u baqinina baan iri buu yidhi, ha u baqinina, waa saan sheegayey, waa masiiba duniye, ha u baqinina, bahalkaas yuusan korkeenna soo gaarin. 10 tallaabo ilaa 5 tallaabo inta u dhaxaysa markaan idhaahdo kala baxa, waa inaa kala baxdaa. Libaax waa isnaqaanaa buu yidhi, warankaygaan ku kalsoonahay, maraa waaxid gacan baanan duuban, waxba ma duuban, waa ku kalsoonahay buu yidhi. Hawada isagoo soo maraya inaan afkaga xereeyo waa aaminsanahay buu yidhi. Hal nabar aan ku dhufto waa ku filan. Markaan u soo jirnay buu yidhi 20 tallaabo buu sidii wirqidiisaa u kala wareegay hal mar, dhag dhow dhow, waaba booday buu yidhi. Waxaaba moodaa buu ku leeyahay deero dad aragtay oo kale, waaba cararayba fagow dhow dhow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahadleh. Waa yahay, sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Aad baan commentigiina quruxda badan idinkaga mahad celinayaa. Gaani baa la yidhaahdaa, gaani ma aha, gaani Af Soomaali ahaan markii la dhaho badara galamana baa lagu soo gaabshaa, ma ogtahay? Badara galamana oo loo soo gaabshay xuruufaha laba laabmaha. Marka gaani laba n bay noqon lahayd, laakiin dabcan waxaan u fahmay gaani. Nin baa soo qoray gabaygii Timacadde, legend ibnu legend. Waa mahadsantahay saaxiib, aad baan kulligiin idinka qaaday salaantiina quruxda badan, waa idiin mahad celinayaa. Meesha waxbaynu ku kala faa'iidaysanaa intiina la socota. Af Soomaali nin baa wuxuu soo qoray qaamuus, gabar bay ahayd, gabar Deeqo. Deeqo walaalle, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay kelmaddii aan u garanayo af Soomaali inaan qeexo si ay dadku u fahmaan saan u aqaan. Kelmado badan baa jira oo aan sheego oo sidaan u aqaan si aan ahayn dadka ay u yaqaanaan, laakiin badanaaba inta badan waa isla haysanaa. Inta haddaan ugu gudbo, waxay inoo maraysay wiilkii yarka ahaayo belada ahaa. Gacmay baa sheekadii wuxuu u waday wiilkii Xayla ah. Wuxuu ku yidhi marka fallaar aan mariid lahayn buu ku dhuftay ninkii, isaguna warankii gooni buu kaga dhuftay. Almuhim, meesha rag baa jooga, odayaal marada tuurayaa yimi. Odayaashii baa raggii kala dhex galay, ilaa wiilashoodiba isku dhimanaya. Raggan ninkan raacay oo u hiilinaya waa rag ay isku dhiig yihiin oo ay sili ku kala guurayn oo wada degan yihiin. Ma fahmaysaa? Kuwan kaleetana rag noocaas oo ay habaryar iyo maxanaha adeer iyo abti u yihiin baa ku jira. Macquul maaha. Marka adigu raggaasi dee rag waa Soomaaliduna 100% ummad waxgarada oo ummadda nabada jecel halkaasi ka joogaan. Waa la kala dhacshay. Marka in la kala dhiciyo dantaa ku jirtay, waa la kala dhiciyey. Laba ciidan bay noqdeen oo marka kala fadhiya. Maadaama ay laba ciidan yihiin, Awrti baa waxaa la sameeyey, nimankii awrtii iyo alaabtii baa la yidhi ka taga idinku. Isla markiiba kuwii ehelka uu ahaa baa isla fiidkiiba go'aan qaatay. Awrtiina iyagaa la haray iyo raashinkii, laba wiil baanu soo dhiibi doonaa baa la yidhi. Nimankaana waxaa la yidhi taga idinku. Isla habeenkiiba labaa lagu daray, waa dhaqaajiyeen. Gabalkiiba si fiican si wacan uguma dhicin, waa sii daayeen. Tage, awrtiina waa ka tageen. Meel aan laga filanayn, meel daran iyo reera muskood bay kala dhaceenoo xaggaanay ka laabteenoo tage nimankii. Nimankii waagii baa beriyey, laba col ba ishor fadhiya. Nimankii waa yimaadeen. Nimanka waxay leeyihiin nimanka xalay bay tageen. Marka ay sheegayaan waa duhurkii, mar odayaashu xoolihii inta soo kala daysteen ay yimaadeen oo raggii kala dhexdhexaadinayay ay rabeen inay bal hawsha galaan. Waxaa la yidhi nimankii tage. Nimankii waddadii bay mareen, rag baa daba orday, waa raadkoodii lama arag, lawaa nimankii. Dee gabalkii dhac, nimankii iyagoon xoola wadin waxna wadin bay reerihii galeen. Nimankii ilaa iyo 4 maalmoodoo dambe bay meeshii joogeen. Labadii wiil baa soo noqday. Labadii wiil markay yimaadeen, dee nimankii kalena tage oo Guure, raggoodii lalaa, kii dhaawac baa gaaray, laqaad bahashii laga saar, laqaad. Waxaa dhacday in iyagoo iska qanacsan oo dee ma qanacsana, laakiin dee nimankii la waa meel walbay baareen, reer walbay u tageen, dhinac walbay ka baareen, si kastaa loo baaray. Markii dambe qolo safara baa inta timi u sheegtay oo yidhi war nimankaasi afar bay ahaayeenoo in hebel baa la socday oo aanu garanaynay, mid baysan garanayn, mid bay garanayeenoo in hebel baa la socday oo halkaasay mareen baa. Nimankii dekanay u qaadeen nimankan, laakiin tage ninkoodiina waa la tagay. Awrtii waa joogaan, 5 awr iyo alaabtoodii. Alaabtoodii baa loo raray, rag baa lagu daray, alaabtoodii baa loo qaaday. Nimankii iyaga ahaa alaabtii bay sugayaan. Reerahoodii waa gaareen, deegaankay degi jireen bay gaareen oo la geeyey, laakiin ceel hebel la yidhaahday joogaan, laakiin ma gaarin reerihii oo waxa ma wadaan. Keliya wuxuu wataa kiishad lacagii ugu jirtay iyo waxaasuu wadaa, lacagunbuu wadaa, laakiin xoolihii ma wado iyo alaabihii uu dadka u gaday ma wado. Ninkii waa tegey, waa niman baa soo kaxeeyey xoolihii, niman baa u keenay, alaabtoodii baa loo keenay, awrtoodii iyo waxoodii waxba ka maqnayn baa loo keenay. Awrtoodii bay ceelkoodii dee ka waraabiyeen oo waa daajiyeen oo iska taga bay dheheen nimankii. Ninkii lacag buu nimankii siiyey, xoolaha u soo badbaadiyey, sababtoo ah kan bay adeero iyo u yihiin, midkii yaraayoo shaydaanka ahaa, imtixaanka ahaa, bay adeero iyo wax ugu aadan yihiin oo ay qaraaban yihiin iyo dee ilma abti iyo wax saas ay yihiin, ma garanaysaa, oo dhinaca reer ayeeyaha bay wax uga yihiin. Laakiin ninkan kale isagu qaraabo lama aha nimankan, balse ninkaana in adeerkiisa oo uu ka aaminsan yahay in adeer inuu yahay oo dee qaabka ay iyagu markaa ku wada degeen baa tolnimo ah waa yahay. Dhinac markii laga eegana walaalihiisa xidid la ah oo walaalihiisay qaraaban yihiin. Almuhim, ninkii isaga ahaa awrtiisii buu ka haystay, waa gacami iyo wiilashii, reerihii baa loo socda. Nimankii dekanay soo galeen, niman bay laayeen, nin jidkuu kaga sii dhintay, dhibaato kalena reerkii waa u soo jiideen. Afar nin baa la dilay oo meesha ku dhintay iyo nin dhaawaca, dekanaa meeshii taal.
Warkoodii waa kasii horreeyey. Nimankani mudday ceelka ku sugaayeen alaabtoodu inay u timaado. Alaabtii waa u timi, warkii waa kasii horreeyey. Waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo inay hebel ahaa saddex nin buu dilay oo fallaar ku dilay, ninna waa dhaawacay oo reer hebel ah, gacamayna nin buu dilay. Niman tuuga ah oo rabay oo waddada u galay oo burcada oo waka adigu un dagaalkaasaa dhacay. Markii dambena reerahaasa ku kala warkii oo la hayo bay yimaadeen. Xilli fiid ah bay reerihii ku soo aadeen, meel dhexay iska degeen, awrtoodii waxoodii bay iska ooteen, khalaas reerihii bay joogaan. Marka beeshu meeshay deganayd waxay rabaan in maalinimada ay tagaan. Marka waagu markuu baryey buu yidhi baanu dhinacaa ka soo gallay, odaygii gacmay ahaa halkaasaanu ka soo gallay buu yidhi. Awrtii oo raran haw, annagu waa nabad qabnaa. Dad waxaa noogu soo horreeyey buu yidhi ninkii wiilkiisu libaaxu cunay oo dee ma garanaysa waa waalid baa dadka noogu soo horreeyey. Dee ninkana nagu daray, wiilkana nagu daray xoolaha. Dee inaan u tacsiyeyno keliya maahaane maxaan kaloo ka qaban karnaa buu yidhi. Waa u tacsiyeynay, waxaan yidhi ninkaas tii Allah u timi. Aduu reerihii xilli loo wada jeedo baanu halkaa ka soo baxnay. Xoolihii aan wadnay baan qaybinay. Kadib waxaa la yidhi bal maanta duhurkii ha laysu yimaado oo geed baa laysugu yimi. Geedkii baan markaa nala ku waraystay buu. Warbixintii runaan sheegay buu yidhi. Sheekadu siday ku bilaabatay baan bilaabay oo u sheegay. Wiilkaas meleg baa nagala hoos baxay, wax kale oo ninkaa ku dhacay ma jiraan. Ninkaas meleg baa nagala baxay, sababtoo ah wiilku wuu gacmo marnaa, waxba ma haysan. Toorey xunoo gaaleefaa u xirnayd. Gaaleef waxaan ka wadaa baal yar oo aan af badan lahayn oo iska yara baa u xirnayd, aan micno badan lahayn oo toorey yara baa u xirnayd. Ninkaana fallaaruu ku hubaysnaa, aniguna waxaan ku hubaysnaa buu yidhi waran baan ku hubaysnaa. Marka ninkaani gadaashayaduu joogay, maraa waaxid wuxuu yidhi bahashii baranbarqada ahayd baa saa noogaga soo baxday xerada. Wiilkan marka fallaadhii buu ku dhuftay, inuu eedeeyo ma rabo. Wuxuu yidhi maan rabin, qalad buu sameeyey buu yidhi. Bahashu xooladoon bay ahayd, dadoon ma ahayn. Anigu yidhi libaax waa aqaanaa, xooladoon bay ahayd ee dad ma raadinayn. Waxa reerkan isku kaaya diray waa bahasha baranbarqada ah oo ninkaani fallaadha ku dhuftay oo soo booday oo dabkii inta ku dhex dhacday haddana carartay wey, oo nafta halkaa kula dhacday ba horta nagu dirtay buu yidhi, oo reerkan isku haya dirtay, dagaalka madax noo gelisay. Laakiin annagu ma lahayn buu yidhi, reerkan dagaal ma lahayn, bahashuna xooladoon bay ahayd. Anna waa arkayay buu. Markii horaan arkay baan waxaan idhi waxaasi waa libaax, waana laba yaryar iyo afar waaweyn oo isdhalay, waa aar iyo baranbarqo iyo labo aan u malaynayo inay cagabaruur yihiin. Marka istejiyaan ku idhi buu yidhi, waa dhirigsan yihiin, halkaas in badan bay ka muuqdaan, iftiinkooda indhahaan aragnaa, ciyaalku inay ku ciyaarayaan warwareegayaan iyo waxaa waa aragnaa buu yidhi kuwan yaryar, laakiin oo marba gees bay u warwareegayaan. Maraa waaxid baanu mid weynay buu yidhi, oo tii baranbarqada ahayd wad baana waday. Almuhim inaan eedeeyo ma rabin buu yidhi, aniga oo eed uma rabin, laakiin waxaan idhi bahashaasi markay nagu soo baxday dee ninkaana way iga gacan fududaayo, fallaadhiisu waa u diyaarsanayd, nab buu siiyey, wayna booday, dabkii bay ku dhex dhacday. Bahashu markay nagu soo kor dhacday oo dabkii timi, dabkii waa nagu firdhay, qofba meel buu u booday. Wiilka yari Isagaa boodayoo cararay oo naga hoos baxay, maanuba ogeynba. Wiilku mid labaad buu macnaha dee ka gaarsiinayay bahasha. Anigu waa la waayay waranka oo dabka xanuunkiisii bay haddana la sii booday. Laakiin awal waxay mooday meesha wax kaga soo dhacay, iftiinka indhaha ka hayayo, annagaba nooma jeedina, dabkay u socotay oo annagu oodan gadaal ku jira. Wiilkan wad uun baa nagala baxay. Annagoo bahashii halkaa ay ku dhacday oo leedahay oo cabaadayso baanu wiilka qayladiisa gadaal ka maqlay. Goor uu wareegay ma ogin. Qori dabaan la booday oo buu yidhi, waa labada garab libaaxii wiilkii haysta baan labada garab dhexdooda kaga joojiyey. Gooshii yarayd marka baa soo laabatay. Show inta goosha yar buu yidhi fallaar buu ku dhuftay oo mid kale ku dhuftay. Inta buu yidhi dagaalka aanu ku jirno libaaxii yaraa oo dee aarka aan gaarina, gaanigii la sheegay, gaani magaci wakaase, gaanigii baa soo booday oo qabtay. Wan buu la booday, isagu wankiibuu la cararayba. Sheekadan iyo hooyadii iyo aabbihii iyo meeshaan inay aakhiraysteenba muu ogeyn. Halkaa dhacdadaasaa ka dhacday buu yidhi. Wiilkaasi horta halkaasuu ku baxay. Libaaxii yaraa oo gaaniga ahaabaa markuu cunadiisii dhammaystay kadib buu hooyadii arkay. Markaasuu saa noogu wareegay, aabbihiina waa arkay, walaashii waa arkay, waa nagu wareegay. Halkaasuu samada soo maray buu yidhi. Waa u bannaynay boodadii labaad, saddex jeer buu isku kaayadeeyey. Saddexdii jeerba markuu wax naga tari waayey, iska teg buu yidhi. Marka kaasna saasaanu ku kala badbaadnay. Waxaa soo haray xoolihii waa iibinay oo hadde sidaasaan awalba idiin sheegay baan xoolaha ku kala iibinay. Dhaqaalihii halkaasuu maray oo wixii lacag iyo waxa aan ku kala iibsanay reeraha halkaasay aadeen oo mareen. Keliya waxa soo haray waa uun dagaalkana qabsaday. Niman waxay yihiin tuuga ah oo tuuladaa malaha wixii laga gataba dadka cusub ilbaadsada baa afar nin bay ahaayeene. Afartan ninoo laydinku yidhi waa dhinteen bay ahaayeene, kor bay naga ilaashaday. Anigu isma lahayn cid baa idi damacaysa. Reerahan meeshaan tuugo weligay kama maqal. Hadde waa ila mid baana tihiin. Dadkaana dad tuugo laguma aqoon, dad maaragtay ummadda dhiba laguma aqoon. Meel magaaladaasna meel ganacsi oo lagu ganacsado tuulada yarta ah bay ahayd, wax dhibaato ahi kama jiri jirin. Laakiin afartaa wiil oo nagu wareegayabaa wiilkan yarka ahay waa iga ildheer yahay. Indheer garad ragna waa ku dhif, dumarna kuma jiro bay yidhaahdaan Soomaalida ku maamaadaa. Indheer garad saxiiska waa laga heli karaa dabcan, laakiin inuu yar yahay bay tusaale u tahay. Dumar kuma jiro oo qof indheer garad oo meel dheer wax ka arkaa waa qalad, been way. Laakiin ulajeedku saas maaha. Waxay la mid tahay maamahda saan qiyaasayo, gaal dil gartiisana sii. Hadda gaalkii waaba dishay, gartiisa see u siinaysaa? Manimaa dishay baa gartiisa siinaysaa? Ulajeedku saas maaha. Marka gaal dil oo gartiisa sii maaha, nimaa dishay see gartiisa u siisaa? Ulajeedku saas maaha. Muhiimaddu waxay tahay war gaalka dil haddiiba aad doontid, laakiin qof muslim iyo qof gaala hadday isqabtaan, war u garsooro, bal horta gaalka gartiisa sii. Adigu hadhow dilba haddaad rabtid ikhtiyaar baa leedahay, laakiin bal horta gartiisa sii qofka. Waxaad tidhahdaa hebel baa gar leh, gaalba ha ahaadee. Marka gaal dil gartiisana sii ma aha, loogama jeedo gaalka kukaga sii, laakiin waa haddaad doontid dil, laakiin bal marka hore adigu labadan qofkan muslim iyo gaal weeye, ee kanaa muslim oo xiga ha u eexane, dadka u garnoqo, daacad ugu garnaq, gar cadaalada naq weeye ulajeedku. Tanna indheer garad ragna waa ku dhif oo waa mid mid dhifa, dumarna kumaba jirto. Ulajeedku waxa weeye Indheergaradku waa dad kooban waa. Marka wuxuu yidhi wiilkan waa nin indheergarad ah, waxaanan garan buu gartay. Wuxuu gartay nimankaasi rabaan inayna dhacaan, sibay noogu soo laalaabanayaan buu yidhi. Inta gudin gabar ka qaatay oo halkaa duurka aad tegey buu fallaara samaystay. Maalin dhan baan war waxila qaba ka kari waayey. Fallaar buu qorayay dhow dhow dhow. Hada nin aabihii tacliim baray buu, aniga aabahay tacliim ima barani, ima barini. Ninkaan aabihii tacliim buu baray, bimacnaa dee waa jaamici, waa nin samaysanaya dee qori ah ka ah kama duwanaa. Aabihiisa tacliim baray buu yidhi. Tacliimtiisii baanunu ku faa'iidnay. Fallaaruu samaystay, weliba waa kala qorsheeyey oo qayb iyo qayb buu u kala qaatay, oo qaybta mariid kale iyo qaybta aan lahayn. Marka buu yidhi qaybta aan lahayn awal wuxuu ku samayn jiray intaan jidka sii soconnay inuu meel inta isku naba sagaaro nag kaga siiyo oo aanu dee qalanno oo aanu jidka iyagaa hilibka kusii marnay bay ahayd. Dee laakiin nagama ahayn inaan cid ku dillo, balse ninkaani markuu soo qaadanayay wuxuu yidhi dagaal baynu geli doonaa, nimankaasina xoolahanay damacsan yihiin, wax kale inooguma wareegayaan. Almuhim markay baxeenna nimankii magaalada ma joogaan, adeerow inay inaga horreeyaan baa laga yaabaa buu yidhi. Anigu waxaa war naga tag, bela sheeg baa tahay baan ku lahaa buu. Nimankii oo sideed ah baanu dhaafnay buu yidhi, hurdaa la tagtay. Annaguna niman safara baanu ahayn oo jidaala jidaal. Aroortii baanu safar baanu awrtaydii rarnay oo waa kax. Iyaguna jidkay noo galeen, meel xero ah oo rawax ah bay hurdeen. Rawaxii baanu dhaafnay oo adigu uun halkaasaa waxaa saf ballaaran bay galeenoo nimankii dagaal bay noo soo rogteen. Kadib fallaar buu tuuray, mid buu ku dhuftay, ninkii waa duulay, mid kalaa xagga soo maray, dhafoorkuu kala helay kuwii halka, aniguna mid baan waran ku dhuftay. Haddee xaaladaasaa dhacday, afartaa nin halkaasay ku dhinteen, afartii kalena waa noo soo dhaqaaqi waayeen. Waxay ka baqayeenna waa ninkaa fallaadhisita. Awrtayadii baanu iska soo kaxaysan. Hadde meeshu awal bay maalin ka soo socdeen reerahooda, oo waxay rabeen dhulkoodu waa dhul dad badani degan yahay, meelaha reerahoodu degan yahay. In badan baanu kusoo dhex jirnay dadkoodii, laakiin nimanka dhintay reerahoodu dabcan geeskay u xigeeno, intuu reerahoodii ay gaarayeen iyo intay dee ka soo socdeen awal oo dhan bay haddana annagana soo daba ordeen. Annaguna markaa reer hebel meeshay degan yihiin, deegaankii reer hebel baanu nimi. Deegaankaas markaanu nimina ninkii ugu horreeyey aanu isku soo dhacnay wuxuu noqday nin hebel hebel la yidhaahdo oo wiilkan aabbihiis ay ilma habreed yihiin. Haddama nin baa wiil oo adeer u yahay lagu hordilaa. Dagaalkanaanu meeshii ku gallay. Xaaladdu saasay ku dhacday, Ilaahay qadartiisay ahayd. Ninkaasi nimankaasi dhinte, xaaladaasna halkaasay ku dhammaatay. Niman yahow xal raadiye, reerkaasi reer dekena inaga dhexaysay ma ahayn. Nimankaasi hadday yimaadaan maka la siiyo, hana loo sheego dee qaadicu dariiq bay ahayd. Nimanku niman qaati bilaahi laga taagan yahay bayba ahaayeen. Nimanka dhintay saddex ka midii, nin waa nina iska soo kaxaysteen, laakiin saddex ka mid a waa markaa nin xoogaa gaaniya dee, macnaha kuwa kane aar camal bay ahaayeen, niman malabsaday, laakiin kaasi kuwaasi waxay ahaayeen markaas mid soo kacay oo rabay inuu gruubka ka mid noqdo. Marka si kasta ha ahaatee waxa dhacday waa reerkii la wada hadalayo waayahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi muddaa la joogay xaylow, roob baa da'ay, abaar baa la galay, jilaalkii cid isuma imaan, laakiin warkii waa la hayey.
Wiilkii yarka ah wuxuu noqday balaayo ahlig ah oo ummaddii ka dhex soocan oo reerihii laga dhex yaqaan, fallaarihiisu ku raran yahay, dekanuu qabaa, habeenkii reerka meel gooniyu ka seexda. Nin aad isu ilaaliyo oo baqa buu noqday oo is ilaaliya, reeruhuna ay ku xisaabtamaan haddii lacala dagaal la galo, ninkaasi waa nin meeshuu kaa jiro nin kaa jiro camal ay leeyihiin. Ilaa kuwa hadda joogay iyo kuwaas isku caqligii dee ba'ay oo hoogay bay Soomaalidu un wada aaminsan tahay. Ila waa aragteen haddaba kan qaatilka ah baa la qiimeeyaa dhinaca Soomaaliya marka la eego meelaha qaarkood wey, dadkoo dhami waa neceb yihiin, iyadoo la neceb yahay haddana magtaa laga bixiyaa, wuxuu geystaa laga bixiyaa, in la dhiiba lama ogola. Waxaad dareemaysaa inuu ninkaasi nin sharfan yahay markaa aragtid qaabka loola xisaabtamaya, sababtoo ah ninka qaatilka oo ninka dilay in la dhiibo buu xaq u leeyahay, isla markaa waxa laga bixin maayo la yidhahdo, ha la dilo, annafsu binnafs in la yidhaahdo. Laakiin hoostaa la gashanayaa, waa la fikinayaa, mag baa laga bixinayaa, berri buu mid kala dilay, dhiig baa laga diyo kale laga baxshay, waxbaa laga bixinayaa moogta. Marka saasoo kale buu reerkii ninkii ka noqday. Wuxuu yidhi roob kalaa da'ay, roob baa da'ay. Markii roobkii da'ay odayaal baa yimi, dhowr nin baa yimi oo reerihii ka socda. Hadde waxay doonayaan waa la iska garanaya, waa mag. Laba nin baa raggiyagii laayay oo waka, weliba wiil yar oo reerkaas ah oo idinku aad qaramayseen baa laleeyahay baa wiilkayagii dilay waka. Almuhim markii dambe waxaa la yidhi jooga, waa la sooray nimankii. Muddo asbuuc ah baa lala hadlayey oo lagu qancinayey inay ma qaataan. Mag bay qaateen. Waxaa loo dareeriyey 400 oo haraad, 400 oo halaad baa gacanta laga saaray. Gabdho yaryarna waa loo ballan qaaday oo waxaa la yidhi waa laydin siinayaa. Markaa gacanta lagama saar, lama siin, laakiin waxaa la yidhi waa godobtir. Waayahay bay dhaheen, magteeda geeloodii bay ka haysteen. Waa rag odayaala, geeloodii bay kaxeeyeen, 400 oo halaad iyo baarqabadoodii halkaa la mareen. Markaa waxaa dhacday nabad, nabad baa dhacday. Laakiin buu yidhi anigii gacamay ahaa, macnaha dekano ayaa baan yeeshay, ma lahayn weligii. Raggan waa dagaalamayeen, balaayaa ka dhex dhacaysay. Anigu nin dhiiggaas jecel ama ummadda muslimka jecel ama ma ahayn. Waana ogahay oo cilmi dhagood baan aqaanaayoo haddee ninkii qaadicu dariiqi buu ahaa ninkaas, nin dhiig islaam magtaaba nala kuma lahayn, xaq nala kuma lahayn, dulmi baan ku bixinay. Marka sheekadaasaa dhacday. Almuhim waa dhammaatay. Wuxuu yidhi anigii is ilaalin baan galay. Wiilkii yarka ahaa oo belada ahaa yaa gabar reerka ah oo wuxuu yidhi anigu aan adeer u ahay bay is arkoodeen. Gabadhii waa lagu daray, wuu guursaday buu yidhi gabadhii ninkii. Gabadha buu yidhi marka anigu aan adeerka u ahay dhinaca hooyada iyo waxaasa maaragtay adigu uun gabadhii soo dhaweystay. Waxay noqotay inuu annaga si gaara, aniga weliba shakhsiyan, aniga iyo isaga iyo isaga wiilkaas sodohdiis iyo dadkaas, isagii baa inan layaal camal ah oo dhinaca aabihii iyo reerihii iyo dee muu dhexgelinay, dhinacan islaantiisa baa loo soo raray. Ninkii baanu marka wada joognaa. Ninku waa belo, waa nin la isku hadlayn karo, waa libaax. Waxa dhacday bil aar weye dee, aar weliba libaax oo dhan maaha, waa aar qaadaa weliba. Saan u joognay buu yidhi, waa reerihii libaax baa inta soo dhacay Wiil yaroo dabka aaday goorfiida oo aan cidiba filan karin. Macnaha inta badan habeen barada iyo waxa iyo bay bahaluhu yimaadaan, laakiin goor arigiiba la xereeyey baa cunug yari dabkii iska aaday. Wiil yaroo ninkii belada ahaa seedigiisa cab cunuqiibuu saa u qabsaday, wiilkii yarkaabuu libaax la booday buu yidhi. Isagoo sii qaylinayaa la maqlay. Yar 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 waa la daba ordayo, lama hayo, mugdiguu la xulay, cunugiina aamus. Markiiba dee intaa madaxa iyo qoortu kala jebiyo, naftii baa ka baxday. Waa ilmo yar qaaday reerihii, war reerkii maxaa ku dhacay oo waa soo laabanay buu yidhi. Wixii oo dhan oo war wiilkii yaraabaa bahal qaatay oo orodnay, xagga u orda, xagga u orda, xagga u orda, warankaan gilgilay, ninkii halkaanu orday, wiilkii yaraa aabihiis, dadkii oo dhan waa la kala orday, mel lama hayo, waa balaayo. Markiiba cunuga duudkuu saarsaday, soonahaba waa kala tegey, ninkaa la waa wiilkii yarkaa bahalkii la tegey. Wuxuu yidhi annagu habeenkii o dhan maanu seexan, fiid bay ahayd. Hooyadiisaa iska barooranaysa, walaalihii waa la wada ooyaya, wiil yaroo maaragtay bahal kula teg kii la dhihi jiray ah weeye. Tiisi baa soo dhammaatay oo dee adigu waagii baa beriyey ninkii. Markuu waagii beriyey raadkiisii baa la arkay. Marka fiid buu ku heesay, macnaha fiidkiiba inta qabtay oo cunay oo ku kala baxay oo lafihiisii qaar burbursaday, ilaa ilmo yar buu ahaa moogtahay, lafihiisii qaar inta burbursaday, wuxuu burbursan karay bahal gaajaysan oo libaaxa oo de fiid soo bareeray buu ahaa, oo inta lafihiisii burbursaday oo waxba uusan ka reebin oo uu iska tegey. Waana bahal libaax ah oo dekana yaqaan ah oo weligii dadka ka qaraabtaba oo bere halkaa laga soo hindhisaya. Waxaan ku garanay buu yidhi inuu bahalkaasi yahay bahal fidmo ah, waa dabagallay buu yidhi. Waxaanu soconnay bahalkaa markuu cunay muddo ka badan ilaa iyo dhowr saacadood baanu daba joognay. Aroortiisaan u raadqaadnay wiilka meydkiisii, dad baan soo qaaday, shan nin baan isku raacnay buu yidhi. Waa daba kacnay bahalkii, qorraxdii baa halkaa nagaga dhigtay. Duhur, salaada duhur marka la tukanayo xilli ku dhow baanu meel kayna tagnay oo uu galay. Meeshii kaynta ahayd inta galay oo ku nastay oo malaha cabbaar yara seexday buu ka baxay. Kob aan ka fogeyn meesha buu haddana galay, haddana waa ka baxay. Dib buu noola soo noqday buu yidhi. Waxaad moodaa in uu yahay qof caqli leh uu og in laga daba imaan doono baad moodaa. Wuxuu yidhi kobtii koowaad baanu tagnay, dee waa ku mashquulnay, dhinaca dabaylka ha ka marinina, dhinaca dabaylka ha ka marinina, xagga ka soo mara, saan u gaadgaatamaynay waa eber. Ninkii xagga uga wareegay baa yidhi war raadkiisii waa kan, meesha kuma jira, bahalku waa baxay. Ribaadiyo waa itixaan, ma ogtay, waxay yaqaaneen meeshuu u socdo raadku. Meeshii baa kobtii baa laga fiiriyey, kuma jiro. Rag baa dhex maray, war kuma jiraa la yidhi, dhinaca kalaa looga baxay, mid kalaa la galay, afar meelood buu bahalkaasi golo ka baxay. Gooraanu wareernay uu iska kaaye daba celceshay, waa hurdo dhigay, hurdadii waa bogtay. Inta annagu raadkiisa aanu daba joogno dhan buu ku jiraa saaxiibkaa. Intuu tan galay oo saa u kala xarxartay buu ka baxay, mid kaluu galay, waa kala xarxartay, waa ka baxay, mid kale, mid kale. Tii shanaad oo ugu dambeysay waa maruu kacay Oo uu na arkay oo naga il horreeyey, waana dheragsan yahay. Qodhaay xeradaa aad buu u dheragsan yahay, qodhay xerada aad buu u dheragsan yahay. Wiilkii yaraabo macalafihiisi dee qaar buu cunay, macalafihiisi wax kama reebin. Waxaa dhacday marka meelo adigu dee lafaha uu kari waayey buu ka tegey. Wax uu ka tegey wiilkaa yar ma jirin, aad buu u cunay. Marka wuxuu yidhi inta naga il horreeyey waxaan rabnaa inaan la laabanno, waaba baxayba saaxiibkaa. Annagoo isla la laabta intaanaan isagii arag baan raadkiisii isha ku dhufannay. Alla reer baadiyo xikmad badana ah. Raadkiisi intaana arag, annaguna dabaylka ka laabtaa isleenahay, meeshuu galay ka wareega dabaysha, raadkiisii baan isha ku dhufannay. War bahalku meeshaana wuu ka baxay, xaggee u baxay? Waa dhaqaaqnay, dhaqaaqaan dhaqaaqnay, waaba aragnay, mise halkaasoo kale saa usoo fadhiyayo, waaba na fiirinaya. Warniyo man mid kalaa, war bal hebel noqo, hebel noqo, meesha ku noqo. Yarkii yaraa oo seedigiis uu cunay baa orday oo meeshii galay, waa soo laabtay. Wallahi wasagii waa la sugayaa, halkaas meel ah oo bannaana buu fadhiistay. Wuxuu yidhi waa soo aadnay. Markaanu soo aadnay wuxuu yidhi anigaa waxaan idhi anaa idinku horeynaya, filla ahaan hal nin ahaan u soo aada, aynu u aadno bahalkaa. Marka ugu horeysa uu dagaalka wajahayo oo aynu u jirno 5 tallaabo oo kale, uu ama inugu soo boodo, ilaa anugu libax waa aqaanaa buu yidhi, ama inagu soo boodo ama uu dagaal u diyaar garoobo, ha loo kala baxo si uu u garan waayo qof uu ugu boodo. Nabarkana hal mar, 1, 2, 3 aan faraha kaga bixino. Waaya wiilkii xunka ahaa waxaan iri ragga ugu dambey, aabbahaa was waa ku aqaanaayo, waxaa rabtaa anaa dilay inaad tidhaahdid ugu dambay. Bahalkaasi waa dagaalyahan xeeladaysta ah, mana ahaba kuwa la dili karo, anaa aqaan noocan oo kale waa aqaanaaye. Libaaxi waa kaa, waa fadhiyaa, waa inoo bareeray, bannaan weeye meeshu joogaa, geed dabada lama gelin, xiniyo dhaaf weeye, wuu ina daawanayaaye. Waxaad yeeshaa xiniyahaaga isticmaalniyo, gadaal mar. 5 baan nahay, ninkii ugu dambeeyey buu noqday. Waa furuuray, qanuunsanaya, waa qaniinsanaya. Wiilka yarka ahi maalinkii oo dhan isagu xaraha u raacaa, waa seedigiis. Habeenkiina hooyadiis ilaa guri bay wada degan yihiin buu la joogaa. Wiilka yarka ah isagaa jeclaa, libaax baa ka cunay, seedigiisu ahaa. Almuhim waxa dhacday wuxuu yidhi waa ku soo dhowaanay qodhaya xeraday. Markaan u soo jirnay 100 tallaabo buu jimicsaday buu yidhi, "Sidaan libaax ku aqaanay," buu yidhi, afku kala laba taaka ka dhigay. Markaasuu istaagay, fulay oo dhami buu yidhi. Waa marka ka wareego banta bahal neefa iyo saa uga fakato, maq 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 maq, fulay oo dhan waa marka uu laabta ka guuxo buu yidhi. Ha u baqinina baan iri buu yidhi, ha u baqinina, waa saan sheegayey, waa masiiba duniye, ha u baqinina, bahalkaas yuusan korkeenna soo gaarin. 10 tallaabo ilaa 5 tallaabo inta u dhaxaysa markaan idhaahdo kala baxa, waa inaa kala baxdaa. Libaax waa isnaqaanaa buu yidhi, warankaygaan ku kalsoonahay, maraa waaxid gacan baanan duuban, waxba ma duuban, waa ku kalsoonahay buu yidhi. Hawada isagoo soo maraya in afkaga xereeyo waa aaminsanahay buu yidhi, hal nabar aan ku dhufto waa ku filan. Markaan u soo jirnay buu yidhi 20 tallaabo buu sidii wirqidiisaa u kala wareegay hal mar, dhag dhow dhow, waaba booday buu yidhi. Waxaaba moodaa buu ku leeyahay deero dad aragtay oo kale, waaba cararayba, fagow dhow dhow. Moorad baanu ku gaari karnaa.
War wuxuu libaax maaha miya? War intaan aqaanay waa dhaaftay buu ku leeyahay. Macnaha libaax saan u aqaanay maba ahaba. Gow gow gow, waa booday. Kii yaraabaa yidhi, adaa iga sii daayey, adaa iga sii daayey. Bimacnaa fallaadhu ugu geyn lahaa meeshiis 20-ka tallaabo. Markuu saa u kala jeestayba waa laqsiin lahaa. Markuu inta saa isu laabay booday, dee ka teg, kumana dhufan karo. Wiilkii yaraa waa iska qaraacmay, tollaay ada iga sii daayey, tollaay ada iga sii daayey. Annagoo u jeednaa buu tegey, kama harin buu yidhi. Bahalkaas meeshuu galo waa inaan ka daba gallaa. Waa ka daba dhaqaaqnay buu yidhi. Aaggii iyo soonihii buu nagala baxay. Teg buu yidhi, laba cagood buu noogu been sheegay. Kayn buu naga dhex galay. Kayntii baanu gallay, waa ka baxnay. Haddana wuu nagala sii baxay, waa baxnay. Gabalkiiba isugu kaaya dhacay buu yidhi. Saan u daba joognay, reer baan ku soo baxnay. Reerkan xalay maahaana habeen saddexaad buu xoolo ka laayay oo ninka dhaawacay oo dhibaato ku sameeyey. Ninkii oo dhaawaca baa yaalla reerkaa u nimi. Isagiina isla reerihii uu ninka ka dilay dhowr habeen ka hor weeye meeshuu nala soo galay buu yidhi, iyo dadka dhexdiisa weynayna isagii gabalkiina dhac.